Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu dambeyntii waxa uu ku qanciyey Siciid Deni iyo Axmed Madoobe in ay yimaadaan Villa Soomaaliya, halkaasina lagu shiro. Daawadayaal, waxaa soo baxaya wararka sheegaya in labadani mas-uul ugu dambeyn ay tegayaan Villa Soomaaliya, islamarkaana ay ogolaadeen in ay qayb ka noqdaan shirka madaxweynaha uu rabo inuu ka dhaco Villa Soomaaliya. Barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa, daawadayaal, fadeexadii shalay dhacday oo ilaa iyo xalay iyo maanta lagu maadsanayo Soomaalidu, islamarkaana Geeska Afrika oo dhan la wareejinayo. Warbaahinadii waaweynaa ee caalamka ayaa qoraya in madaxdii mucaaradku ay ku kalsoonaan waayeen madaxweynaha oo ay qadadooda hore usoo qaateen. Daawadayaal, barnaamijkeenu waxaan diradda ku saari doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre miyuu qeyb ka yahay ragga qanciyey Axmed Madoobe iyo Deni, maadaama xalay uu kulan la qaatay labadani mas-uul, islamarkaana loo fasaxay in midihiisa ama warbaahintiisu ay gudaha galaan? Barnaamijkeenu waxaan diradda ku saari doonaa baarlamaankii uu horkacayay Aadan Madoobena weli waxa ay wadaan howlihii dastuurka, waxayna ka shaqaynayaan wax kabeddelka dastuurka dalka. Barnaamijkeenu waxaan ku eegi doonaa qodobada iyo kuwo kale. Soo dhawaada saaxib yaal, ka mid noqo saaxiibadeena waxaan muuqaalka like gareeyay, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, daawadayaal, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ugu dambeyn waxay ku qanceen in ay tagaan Villa Soomaaliya. Waxaa leeyahay kulankii shalay dhex maray Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni Axmed Madoobe oo uu Sheekh Shariif u helinayey ayuu madaxweynaha ku calaacalay raggani, kana codsaday in amnigoodu ayaga ay sugtaan oo Villa Soomaaliya ciidamadeeda la xareynayo, halkaasna ay yimaadaan, wax carqaladna aysan la kulmeynin. Waata halkaa markay marayso, xitaa waxaa loo ballan qaaday in gawaarida gaashaaman, kuwa hubka uu saaran yahay iyo waxa dhan oo Villa Soomaaliya yaala la xareynayo, ayaga keliya ciidankoodu halkaasi ka shaqaynayo. Sidoo kale guutooyinka waaweyn sida Koofi Casta ee joogta madaxtooyada iyadana howlgab laga dhigi doono, keliya la reebi doono staafka madaxweynaha oo keliya. Sidaa awgeed Siciid Deni Axmedoobe waxaa loo ogolaaday in ciidankoodu ay soo wataan, islamarkaana xitaa uu kasoo hormaro oo halkaasi amnigooda ayaga sugtaan. Xasan Sheekh intaasi markuu ogolaaday, raggani ugu dambeyn waxay u muuqataa inay ku qanceen, laakiin ilaa hadda ma jirto war rasmi ah oo kasoo baxay ninka la yidhaahda Axmed Madoobe oo sheegaya in uu tagayo Villa Soomaaliya. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdibarre oo kulankii kan ka horreeyey la ogaa in laga celiyey warbaahintiisa gaarka, kaamirmaanihiisa laga celiyey, ayaa xalaytoo la kulmay Siciid Deni Axmed Madoobe, loona fasaxay warbaahintiisa. Ninkani wuxuu u muuqdaa horta in laga adkaaday oo Axmed Madoobe ninkan uu ka adkaaday. Haddii uu ka adkaadayna, ma jirto sabab kale oo uu ninkani kusii khashkhashaado, maadaama isaga iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay sor fadhiisteen Axmed Madoobe, kana hadleen xaaladda dalka, dowladduna ay markaani toos u hor fadhiisatay ninka Axmed Madoobe oo ay aqbashay shakhsi ahaan iyo inuu yahay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waata daawadayaal, halkaa marka ay marayso, ra-iisul wasaaraha waxaa leeyahay isaga qudhiisu qeyb ayuu ka yahay ragga qanciyey Deni iyo Axmed Madoobe, kuna qanciyey in ay yimaadaan Villa Soomaaliya, isagoo markaasi u damaanad qaaday in uu ka jooji doono wax kasta oo la xiriira in raggaasi amnigooda uu qalqalgalayo, islamarkaana Villa Soomaaliya wax ciidanka ama staafka ra-isul wasaaraha xataa aysan tegi doonin. Waata waxay u muuqataa hadda in kulankii shalay wixii ka dambeeyey ay timaado islaab xaarasho, isu soo dhawaansho, laakiinse waxaan waa siyaasad, mar kasta ay khaldami kartaa. Axmed Madoobena waxa uu leeyahay laiskuma hadlayn karo labadaa nin. Weliba Xasan Sheekh hore ayuu u sheegay inuu yahay nin isbedbedel badan, saacad kasta wareegi kara, islamarkaana 160 digrii wareegi kara. Waata daawadayaal, hadda waxaa leeyahay Villa Soomaaliya laisugu tegayaa, shirkii halkaas ayuu ka dhacayaa, waana laga baxay wax kastoo xaaraan la xiriiray. Waata beesha caalamka marka degniinaha ay diraysa waxaa ka mid ah haddii Axmed Madoobe iyo Deni ay ka baxaan ereyada Xalane oo ay aadaan Villa Soomaaliya, mas-uul kama nihin, mana dabaan qaadi doono wax alaale wixii ku dhacay. Waxaa sidaasi leh safiirada waaweyn ee beesha caalamku, gaar ahaan kuwa Qaramada Midoobay, European Unionka iyo sidoo kale safiirka Maraykanka, oo ayagu qayb ka ahaa in raggani ay yimaadaan magaalada Muqdisho oo ay qayb ka noqdaan kulanka. Waata daawadayaal, hadda waxaa leeyahay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe in ay tagaan Villa Soomaaliya weli bahashu ma dhowo, waxaana suuragal ah in xilli kasta ay kala fireeyaan oo ay diidaan kana baxaan, islamarkaana ay sheegaan inaysan tegayn halkaasi. Waata madaxweyne Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre waa labada nin ee maanta mucaaradka ku midooba golaha samad bixintu ugu waaweyn uguna culculus. Waxa ay saacadii u dambeeyey ka shaqaynayeen in aan la tegin Villa Soomaaliya, ayaga dantooda kuma jirto, sababtoo ah hore ayay u tageen oo ay la kulmeen Xasan Sheekh Maxamuud. Weliba May, June iyo July sanadkii lasoo dhaafay 2025kii ayay u tageen madaxweynuhu, kulan la soo qaateen, wax kasoo naasacadaadina male.
Markaad waxay leeyihiin si guul siyaasadeed loo muujiyo, hanka madaxweynaha loo jibiyo, waa in la yimaadaa, waa inuu yimaadaa madaxweynuhu meesha la yidhahda Xalane. Waata shalayto sababaha ugu waaweyn ee ragga kale oo isaga soo bixi madaxweynuhu waxaa qayb ka ahaa rag waxaa jiray ku madax adeegayay in la tago xerada Xalane oo aan la tegin Villa Soomaaliya. Kulankii guud oo raggoo dhan ay wada fadhiyeen, raggaa si cad u yidhi ma tegayno Villa Soomaaliya wax kastoo dhaca. Weliba codka ugu badnaa waxa uu sheegay inaan la tegayno halkaasi. Sidaa awgeed madaxweynuhu marka si uu raggaani u qanciyo isaga soo bixiyey dadkii dhammaa. Waxa uuna reebtay Sheekh Shariif iyo sidoo kale Deni iyo Axmed Madoobe oo ugu dambeyn ka baryey inay tagaan Villa Soomaaliya la wada leeyahay. Waata hadda Sheekh Shariif iyo Khayre waxay usoo guureen eriyada Xalane, waxayna kasoo guureen halkii ay deganaayeen oo ah guryaha madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kale eriyada uu degan yahay Xasan Cali Khayre. Waata waxaan leeyahay sababaha ay usoo guureen waxaa qayb ka ah inay la kulmeen howlo amni darro oo la xiriira iyo sidoo kale khataro kusoo wajahmay. Waxa ayna sheegeen in howlaha hadda u socda ay halkaasi ka wadi doonaan. Waata daawadayaal, barnaamijkeenu qaybihiisa dhex ayaynu ku jirnaaye, suuragal ma kula tahay adiga in Axmed Madoobe iyo Deni ay tegi doonaan Villa Soomaaliya kana qaybgali doonaan shirka uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku marti qaaday madaxda mucaaradka? Waata dhanka kale haddii aynu eegno xubnaha ku midoobay andhehe cafwan baarlamaanka, golaha shacabka iyo sidoo kale aqalka sare, gaar ahaan kuwa muxaafadka ee dowladda taabacsan, ayaa waxaa la leeyahay weli waxaa dhexdooda ka taagan khilaaf xoogan oo siyaasadeed. Waxa uuna khilaafkaasi kusoo aadayaa iyadoo buuq siyaasadeed uu ku jira dalka, mucaaradka ay isfahmi laayihiin, xildhibaanadii laba garab u kala jabeen, islamarkaana xaalka siyaasadeed ee dalka uu yahay mid aada u liito. Waxaa leeyahay marka daawadayaal, hadda macquul ma aha ayaa laleeyahay in baarlamaanku xilliga la taagan yahay sidaani uu ku shaqeeyo, islamarkaana uu noqdo baarlamaan madax bannaan kana madax bannaan Villa Soomaaliya. Xildhibaanadii la magac baxay baarlamaanka xorta ahaana weli ayaga qudhoodu buuqoodii ayay wataan, banaanka ayay taagan yihiin. Waxa aynay diidan yihiin qaabka hadda wax ay ku socdaan. Waxayna sheegeen in wax kastoo dhaca xilligaa la taagan yahay aysan suuragal lahayn in loo tanaasulo ninka la yidhaahdo Aadan Madoobe, lagana shaqayn doono wax kasta oo looga hortegayo wax kabeddelka dastuurka dalka. Waata dadka ka hadlay baarlamaanka maanta ee hadallada kulkulul sheegay waxaa ka mid ahaa Senator Muuse Suudi Yalaxow oo sheegay dastuurka aayad qur-aan ah ma ahan, haddaan fiirshay abaalmarin ma lahan, xaq dhowrna ma lahan, si cadowtinimo ah ayuu u qoran yahay. Waa tahay dadka naafada ah kuma jiraan, waa in dastuurka loogu diraa in xildhibaanada ay ka mid noqdaan. Senator Muuse Suudi Yalaxow waxa uu ka mid yahay senatarada baarlamaanka, gaar ahaan kuwa taageersan dowladdu, walow xogaha qaar ay sheegayaan in ninkani uu ku saf yahay madaxweyne Sheekh Shariif, dhankaasina uu jiro. Waata hadda waxa uu leeyahay baarlamaanku maaha aayad qur-aan, wax iga muuqdana ma leh, abaalmarin ma leh, xaq dhowr ma leh, waxuun u qoran yahay si cadowtinimo leh. Waata ninkani hadda waxay u muuqataa marka inuu kusoo biirayo garabka mucaaradka. Weliba gurigiis markaad aragto waxaa ku qulqulaya xildhibaanada mucaaradka, gaar ahaan kuwa asaga kureerka ah, kuwa kasoo jeeda beelaha Abgaal amaba Mudulood, beelaha laisku yirahdo xildhibaanada ka yimaada ayaa ninkani gurigiisa si saaca saacada u tago, islamarkaana mar kasta weli waa xildhibaanada mucaaradka ah ee taabacsan Sheekh Shariif iyo xubnaha kale. Waata hadda waxuu leeyahay baarlamaanku dastuurkani qaabku u qoran yahay waa qaab cadowtooni, ma aha qaab saxan. Waxaan kula wadaagayaa daawadayaal muuqaalka Senator Muuse. Waxaase kaa codsanaya channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.